Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna hawada aan ku bahownayo meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado. Waxaa u dambeeyey xaaladihii Soomaalida iyo Canfarta iyo gobolka City iyo dagaaladii dhex marayay ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka inoo sheer gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Bal aan ku bilowno xaaladdu meesha ay marayso iyo hadda sida ay tahay. Sidoo la socotaba, dagaaladii faraha badnaa ee soo dhacay maalmihii ama isbuucan hadda aan soo dhaafnay, labadii maalmood ee u dambeysay ama saddexdii maalmood ee hadda u dambaysa, dagaalku wuu degan yahay oo meesha wax dhibaata kama jirto. Labada ciidan way ishor fadhiyaan, mid kastana midka kale ayuu sugahayaa oo uu leeyahay weerar ama kuu soo qaada. Dhufaysyadana waa la kala adkaystay. Canfartu ciidamadii ugu fara badnaa ayay ku soo daabulaysaa oo habeenkii xalay ahaa ama shalay ciidamo aada u fara badan oo gurmad ah oo waxaa jira soo gaadhay furimaha hore ee dagaalka oo Canfartu halkaa ay kuwa kale kusoo xoojinaysay, walow Soomaalidana ay u diyaar garowsan tahay dhaqdhaqaaqa Canfarta iyo dagaalada ay soo wado oo ay dhufaysyadooda si fiican ay u qoteen. Xaaladdu hadda way degan tahay, laakiin markaste faraha way ka bixi kartaa. Waxaa jirta guddi dhedhexaadina oo u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo labada dhinac laga soo kala magacaabay, dowladda federaalkana ay dusha kore ka fiirsanayso, saraakiil ciidan oo federaalana ay la socdaan. 15 xubnood oo Soomaaliya iyo 15 xubnood oo Canfar ah ayaa waxaa la rabaa in ay soo indheeyaan goobaha dagaalku uu ka dhacay iyo qaabka hadda loo kala fadhiyo iyo qolo kasta wixii dhibaato oo soo gaadhay. Waxaana lagu wadaa in wadahadal labada qola ay dhex maraan, walow Soomaalidu ay leedahay Soomaalida ayaa sir loo dhigahayaa oo waxaa la rabaa ciidanka Soomaalida bal inta uu dhan yahay in lasoo indha indheeyo, oo ciidan militariya ayaa la socda oo ilaalinaya dadkaas. Waxaana la booqan hayaa ciidamada xeryahooda iyo meelaha muhiimka oo lasoo kala dhexqaadahayaa, arrintaas oo laga yaabo in ay tahayba fashil iyo in ciidamadaada lagu ogaanhayo tirsiga ay yihiin, walow Soomaaliduba ay tegi karto xeryaha Canfarta haddii kuwanba la tago oo labada gurub la rabo in halkaa lagu nabadsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Canfarta ayaa garab iyo gaashaan ka helaysa federaalka dalka Itoobiya ee Abiya uu hogaamiyo, waxayna calolfooyoobi ku qabaan in mar kale dagaalku haddii uu bilowdo ciidamo aada u fara badan oo militariya in ay dagaalka kasoo qeybgeli doonaan, Soomaalidana halkaa lagu jebin doono, iyagoo qayladhaanba u dirsaday dalka Itoobiya una sheegay meesha waxaa ka dagaalamaya inuu yahay Soomaali weyn, gaar ahaan xitaa in Shabaab la keenay markay ka yaabeen ciidamada Soomaalida iyo dadka shacabka dhiiranaantooda, kuwaas oo xabadda aan ka leexanaynin. Canfarta oo godadkeedii ku jirtana dusha laga soo istaagahayo, xabadda dhafoorka lagaga qabanhayo. Ayagoo arrintaa ka yaaban iyo geesinimada Soomaalida, waxay dhaheen dadkan waa dadkii lalahaa Shabaabka ee jihaadahayay ee hana laga soo gaadho. Arrintaasoo aada mooda dowladda federaalka Itoobiya in ayba la dhacdayba oo shaki ka qaaday, una soo dirtay wufuud kuwaasoo xeryaha indha indhayn doona. Soomaalidana arrinkaas isha ayay ku haysaa oo shiki weyn ayay ka qabtaa in ayada loo dan leeyahay. Xaaladdu way degan tahay, mar kastana xabadoo afka ayay ka bixi kartaa. Ciidamadu labada barbar way is hor fadhiyaan, nin walbana wixii uu gurmad iyo taakula ciidan uu u heli karay halkaas ayuu kusoo ururiyey. Waxaa jirtaa jidka dheer ee Jabuuti iyo isku xidha dalka Itoobiya, kaasoo dekadda Jabuuti ay gaadhiyaasha xamuulka ay kasoo qaadaan agabka kala duwan oo ay keenaan magaalada Addis Ababa ama dalka Itoobiya gudaha ay usoo geliyaan, in Canfartu dhexda ay u gashay gaadhiyaasha, baadhitaan xoogganna ay ku samaynayso iyo weliba dhac. Darawalinta gaadhiyaasha wada ayaa waxay ka sheegteen in Canfartu ay dhibaato jabhadeedu ay u geysanayso, taasoo ay ku samaynhayaan jirdil iyo dhac xoog u fara badan. Canfarta ayaa waxay iska dhigaysaa in Soomaali dhibka ay geysanayso, iyadoo rabta inay indhaha kusoo jiidato dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, taasoo ay rabto in ay dagaalka bal wax ka beddesho.
Waxayna Canfartu dhibaataynaysaa gaadiidka ka imaanhaya Jabuuti ee gudaha dalka Itoobiya soo gelahaya ee dekada kasoo qaadahaya dalka Jabuuti, alaabada kasoo qaadahaya, kuwaasoo ay ku samaynhayaan baadhitaan aada u fara badan, kadibna ay dhac u geysanhayaan, darawalintana ay garaacayaan. Waxa samayna waa Canfarta, iyaga oo raba in ay ku maran habaabiyaan dowladda oy farta ugu fiiqaan Soomaalidu in ay dhibaato halkaa ay ka geysanaysa. Si kastaba ha ahaatee, gardarrada Canfartu ay wado ee garabka og dowladda Itoobiya dhinaca ay ku hayso ayaa marba marka ka dambeeya isa soo tarahaya, waxayna rabaan in dhulka Soomaalida sidaas lagu xalaalaysto oo lagu qaato. Soomaaliduna aad ayay u digtoon tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar aad iyo aad ayuu isku adkaynhayaa, waxaana ka go-an in dagaalkan ama Canfar laga guuleysto oo meesha la dhaafiyo ama uu sii socdo. Marna ma jirto wax dib u noqoda oo ciidamada meesha laga soo celinhayo inta xal laga gaadhahayo. Cashiryo aada u fara badan oo laga bartay halkaas oo madaxweynaha iyo ragga la shaqeeyaba ay ka barteen deegaanka ayayn hadda ciidamadooda dib ay usoo celinaynin, walow dhagarta Canfarta mar kasta oo la heshiiyaba ay ayadu dib wax ka bilaabayso dhibaatada. Waxayna ku adkaysteen Soomaalidu in ay markaste ay difaacaan dhulkooda. Hagaag, dhinaca iyo haddii aan aadno Axmaarada iyo Tigrayda, waxaa ka jira dagaalo aada u xoog badan, kaasoo TPLF ay ku soo qaaday gobolka laysku haysta ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrey, oo ay ku qabsadeen 2 sano ka hor dagaalkii Tigrey lagu qaaday ee dowladda militariga ay dhinaca ay ka kaalmeyneysay dagaalkaas oo si wada jira Axmaarada iyo militariga dalka Itoobiya ay u galeen, laguna baabiinhayay Tigrey. Hase ahaatee laba gobol ayaa gacantooda ka baxay Tigrey oo halkaa ayagu ay xukumahayeen, Axmaaraduna markooda hore ay sheeganayaan dhul ahaan in ay leeyihiin, dadka ku noole halkaa u badanna ay ahaayeen Tigrey. Hase ahaatee Axmaarada oo dagaal dowladda federaalka ku qaaday, ciidamada jabhadda ee Fano oo dagaal xoogan militariga ku qaaday, ayagii militarigana ay iskari waayeen, dagaalkuna uu aada u xooganaa. Wuxuu heshiis hoose soo dhexmaray Tigre TPLF jabhaddaas iyo wuxuu heshiis soo dhexmaray dowladda federaalka ee Abiye, waxaana lagu heshiiyey bal in nimankan si uun loogu taliyo Axmaarada oo la kari laayahay, rabana inay xilka ka tuuraan Abiye. Abiyana wuxuu ku fasaxay nimankii camaasiirtahaa ee TPLF jabhaddaha, nimankaasoo aada u dagaal kulul, xabaddana aan kasoo noqonaynin. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Meelaha uu dagaal ka dhacayana waxaa weeye Raaya iyo Alamata. Welina lama qabsanin, laakiin qarka TPLF in ay qabsato ayay u saaran tahay. Waxaa jirtaa tuulooyin aada u fara badan oo gacanta Axmaarada ka baxay iyo TPLF oo ku daba taagan oo caydhsanaysa. Haddana maalmaha soo socda waxaa aada iyo aada looga cabsi qabaa in magaalooyinka waaweyn ee Raaya iyo Alamata iyo magaalooyin kaleo ku xiranba in gacanta ay TPLF ay ku dhigi doonaan iyo Axmaaradii oo laga tagroonaaday. Waxayna caalamka u gudbinhayaan in arrintan dowladda Itoobiya ay ka dambayso, waxa la dagaalamahayana uu yahay military, hubka lagu garaacahayana uu yahay hubkii militariga. Halkaas markay tabar ay waayeen oo laga tagroonaaday. Si kastaba ha noqotee, dalka Itoobiya dagaalkiisu waxaad moodaa mar kaste in uu aada usii xoogeysanayo. Sidoo kale waxaa jirta abagadhayaashii imaaday magaalada Hargeysa ee hadda ka hor halkaa booqashada ku imaaday in mid ka mid a oo aada ugu firanfircoonaa lafta naga diweynaa ahaa in wiil uu dhalay uu dhintay, ayna dishay ciidamada Oromiya ay dileen ee Liyu Booliska loo yaqaano. Wiilkaas wuxuu ahaa jabhad ciidamada Ola ayuu ka tirsanaa. Odaygu wuxuu sheegay 6 sano in aysan indhahaysa saarin, dhowr iyo 20 jirna marka uu ahaa 26 sano, haddana 32 sano uu jiro. 6 sano aabihii uu sheegay in wax telefoona iyo wax xidhiidha aysan lahayn wiilkiisa. Hase ahaatee baraha bulshada uu ka arkay isaga oo la dilay wiilkii oo laleeyahay waa wiilkii abaagadhihii weynaa oo halkaa lagu dilay. Ciidamada Liyu Booliiska Dowladda Oromiya ayaa waxa ay sheegeen, maamulka Oromiya ayaa waxa ay sheegeen in ninkaas uu dadka shacabka dhibaato ku hayay, dadkana uu baadhanayay, caruur yar yarana uu laayay, halkaasna in badan lagu daba joogay oo la rabay in lasoo qabto, laakiin waxaa lagu guuleystay in la dilo oo la qabto. Halkaas ayaana kudha lagaga saaray. Walow abaagadhahan laleeyahay waa odayaasha dhinaca Oromiya oo u cadcad ee laga hibaysta wiilka dhalay wiilkiisa la dilay. Dowladda federaalka Itoobiyana ee Abiya madaxda ka yahayna aad ay iskugu dhow yihiin oo uu yahay nin laga hibaysto oo mas-uul ah. Hase ahaatee wiilkiisii wuu tegey, keliyana wuxuu sheegay wiilkiisii in la dilay uu maqlay baraha bulshada uu ka arkay, wax war ana uunsan ka haynin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena. Waxayna wixii war kaloo Soomaaliya aan kaga hadli doono iyo markabka dagaalka oo Turkiga uu leeyahay oo maanta dekada Muqdisho kusoo xidhay, magaalada Muqdishona hadda bandow laga dhigay, halkaasoo heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray mar kale lagu kala siixan doono, Turkigana badda lagu wareejin doono, badda Soomaaliyana xeebaheeda qalab lagu rakibi doono, kaasoo ilaalinaya ka xuduud ka xuduud wixii soo gala in uu markabka uu ilaaliyo, tallaabo sharci oo ka qaado. Qodobkaas ayaa idinku xigi doona midkan midka ku xiga muuqaalka inoo sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga.